Waxaan ogahay, aniga aan aqaanaa ugu yaraan saddex qof oo Etoobiyaan ah oo academics oo PhD ku haysta, ku takhasusay Soomaaliya bis, academics ah, dad aqoonta ka shaqeeya ah. Intaasoo qof oo sirdoonkooda iyana laga yaaba inay ku jiraan. Horta annaga yaa noo fahamsan Etoobiya? Yaa Kenya noo fahamsan?
That's the question.
Yaa Turkiga noo fahamsan? Yaa noo fahamsan waxaas oo dhan?
It's actually a good question. Yaa noo qaabishan oo wax noo fahamsan? Wadamada waxay leeyihiin dad khubaraa oo qaabishan wadamada kale la macaamilayana expert ku ah. Annaga yaa noo qaabishan tan Somaliland? Waxaa maamulada sheeganaya waxay kala socdaan caalam kale ka yaqaan intaba.
Daraasad ayaan weydiinay qof inuu noo sameeyo. Qofkaasna maalin dheed meel public ah isagaaba ka sheegay, waa madaxweynaha hadda Mustafa Cagjar ninka la yidhahdo ayaan markaas weydiinay, maadaama dhulka gobolka Soomaalida kasoo jeedo. Isagaana hadda meel fagaaraha ka sheegay, aanu maba sheegi lahayn. Daraasadii wuxuu ku qoray, markuu daraasadda noo qoran waxay ahayd 2013-kii oo aan Etoobiya waxaan dhahan, bal horta annagoo hay'ad cilmi baaris aan isku dayn horta Etoobiya inaan baranno, fahmno. Wuxuu sheegay 2018, 15, 5 sano kabacdi uu yidhi, Etoobiyada hadda jirta oo Tigreegu ka siid caleeyaan oo carrada haystaan ma sii jiri doonto, isbeddel xoog laha dhici doono. Exactly sidii horta noqoto. Maxaa yeele nin wuxuu ahaa fahamsan, aqoon u leh oo dorosi kara ee waxa soo socda. Halkaas daraasaan ka samaynay. Ka waran haddii ay jiri lahaayeen hay'ado amni iyo kuwa istaraatiiji ah oo daraasado joogto ah ka sameeya dalalka dariska ah, kuwan Carbeed, kuwa reer galbeedka, danahooda aan fahmi lahayn, afafkooda aan baran lahayn, haddaan yeelan lahayn? Laakiin diblomaasiyiinta loo diro dalalkaas iyo duruufaha loogu diro, ani adigu waa ka warqabnaa.
Aad iyo
Kafiil siyaasadeed, wiilkan iyo gabadhan iga geey walaalow, safaaradda Addis igu qoray baashu taallaa.